Dhibkaasaa igu dhacay, waa layla soo orday, muslina ii soo qaaday, Digfeeraa la ii keenay. Digfeer oo ku jiri 9 habeen, xaliyaa 9 u ahayd igaarkeyga intoo Digfeer ku jiro. Hadda waa dhinta, tiira biyaa ku dhacday. Lacag waxaa leegu sheegtay $8,000, $8,000 iyo $500 haddana aa leegu sheegtay. Adoo dhiibanaa lee dhahay meydkaas mala bixinaayo.
Wiilkan Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xabado ku furay, qaybta hoose ee lugaha ayuu ka burburay. Waxaa la dhigay cisbitaal ku yaal magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa dhalinyarada ku qaraabta amba ku shaqaysta mootada Faykonta loo yaqaano. Hooyo ayuu indho u ahaa. Markii isbitaalka la dhigay, maadaama cid tabareer ay yihiin, isbitaalkii ayuu ku jiray 9 maalmood. Ugu dambeyn waa uu ku geeriyooday. Cadaalad ma helin, waxba ma helin. Waxaana kasii xanuun badan markii uu geeriyooday in meydkiisii cisbitaalkii uu yiilay $8,000 oo lacaga ay ku sheegteen oo ay dhaheen meydka la bixin maayo. Waxaa socota waan waan iyo nabadoon iyo damiin in la keeno, haddii kale meydka la bixin maayo. Hooyo oo gacmaha madaxa u saaran yihiin ayaa sidan ku ilmeynayso.
Wiilkeeda waa dhintay, haddana meedka intaasoo u xayiirsan yahay.
Barakaatu. Anigoo ee Daa'uud Maxamed Cabdiqaadir hooyadiisa oo igaarkeyga loo geystay dhib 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 dhaafe ee weliba khamiistaan soo dhaafna khamiisteeda, asoo wato mooto feekoom hooyooy oo shaqaysanaayo oo masaakiin oo xoogiis ku nool ah, waxay dhacday cunugeyga ina layga soo dilo oo xabada laygu soo dhifto oo lamada lug layga soo jajabiyo. Alxamdulilah, alshukru almuk lilahi rabbilcaalamiin. Qadaradaasaa Ilaahay keenay. Dhibkaasaa igu dhacay, waa layla soo orday, muslina ii soo qaaday, Digfeeraa la ii keenay. Digfeer oo ku jiri 9 habeen, xaliyaa 9 u ahayd igaarkeyga intoo Digfeer ku jiro. Hadda waa dhinta, tiira biyaa ku dhacday. Lacag waxaa leegu sheegtay $8,000, $8,000 iyo $500 haddana aa leegu sheegtay. Adoo dhiibanaa lee dhahay meydkaas mala bixinaayo. Intii ummadda Nabi Maxamed oo Islaam ahoo sheegato waxaan ka rabaa inay igu caawiyaan oo cunugeyga lafihiisa leh aan asturto. Markii inta la keenayna waxaan dhahay hala i daaweeyo, adduun weynahaan u qaylo dhaansanaa, jidkaan isdhigaa, muslimkaan tuugsanaa, Ilaahay daawadiisa waa ila garab galaa. Daawadii waa waaye, haddana duugti leh Ilaahay ha ila garab galo. Walaaliyaaloo wax ii qabta, Ilaaha wax ii qaban karee muslim oo intii muslim oo Ilaahay sheegato wax ii qabta. Soomaali weyne, intii muslim oo ummadda Nabi Maxamed sheegato wax ii qabta. Ilaahay dartiis waxa leegu qabto, Ilaahay dartiis waxa leegu qabto. Naagoo qabaa, uuree leedahay, dhardhaqoo waa ku soo koriy, silac iyo saxriiraa ku soo koriy, god qashinaan guri oo u soo bixiyey igaarkey. Maanta waxaan rabay inuu ani iduugo, hataa haddaa asaan duugoyaa, tabar aan ku duugana mahaay, tabar aan ku duuga mahaay. Ilaahasaan iiga dhigay, alxamdu alshukur. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis waxa iigu qabta. Cunugeygaas lafiisa lay asturo, naagtiis xaamile ii tahay, guriga ii joogtaa. Lugta waa laga gooy, maanta arbacdaa lugta laga gooy, lugtiis gooniyaa loo duugi, usigii haddana duugtiis layga rabaa. Waxaan kusoo baxsadana ma haysta meedkeyga, $8,500 layga rabaa. Marka walaalayaalow, intii mii ii magaalo jirto, shan qaliinoo mari, shan qaliinoo mari oo marba la qalaay le saxiigaan le laa waa liska qalaay arkey. Intii ummadda Nabi Maxamed oo i caawiyeyso waxaan ka codsahaa fureega 5 waaye 77 06 86 waaye.
Maama, nambarkaa sheeg.
Intii ummadda Nabi Maxamed oo waxay siiyeyso oo i caawiyeyso, furaa 5 77 06 86 waaye. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis waxa laygu qabto, Ilaahay dartiis waxa laygu qabtaan.
Maamadan soo caawiya. Maama dhibeysan waaye, wax u qabta.
Habar wax dhas yahay, beer wax dhal yahay. Sagaalka habeen banaanka la jiifi, isbitaalka banaankiisa roob iiga do-ay, baarkeeda banaanka yaal. Intee aada ani? Ilmehee meelay gurbaadsan yihiin, buushaa degana, buush leeyahay ani, meela aada ma haysto, ani meela aada ma haysto.
Waxaan jeclaysanay in aan idin soo gaarsiino dhibka intaas la eg oo aad u gurmataan, waxaad awoodaan siisaan. Shaashadda ayaan kusoo qoraynaa lambarka hooyo, ugu yaraan waca, xaaladeeda weydiiya, waxaad awoodiin siiya, qalbiga u qaboojiya. Ma og tahay marka qof kaa geeriyoodo, Allaha u naxariiso ayaa kaa badan. Allaha u raxmado, Allaha u naxariisto, laakiin marka aad awoodin ka waran in meydkii wiilkii aad ku sabri lahayd isbitaalka ka bixiso lacag daraaddeed, qofkii kaa dilay uu ku daba socon, qof aad u raacan karta aysan jirin, awoodna aadan lahayn. Waa ku mahadsantaha daawashadaada.